Aad soo dhigatay, waxaad u dhaqmaysaa sidii uu kaa soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ama Donald Trump. Horta niyu noocaas iyo ahmiyad noocaasa nin kugule inaan ahay maba ogeyba, maba ogeyn, laakiin haddaan ogaaday. Anigu waxaan islaa markaan kaa soo hadlayay, maadaama nin viral aad tahay oo newsyadii caalamka, BBC, AFP, mataqaanaa, New York Times ay warbixin kaa raadinayaan, ay qada kaa goobanayaan, ninkaa dhallinyarada ahay Burco ku hagaasay ha kaa qadeeyo oo mar un soo hadal qaad, mar un soo hadal qaadaan islahaa ninku ha qadeeyo. Nin horta waxaad ka hadashay dhulka aan maray 13 jir anoo ah, inaan waddanka ka tegay, inaan nolosha la halgamayey, inaan halkaas iyo Afrikada dhan tiriyey, inaan halkaa iyo Yurub maray, inaan America maray, kabacdina aan soo laabtay. Right, taa waa qirtay. Intaa anigu aan dhul marayey, intaa aan dhul marayey, Burcaa taagneed. Ogow, xasuusnow, Burco geedna ugamaada bixin, ari baad gadaysa, dalaalaad aheed. Waayo aragnimaduna waa muhiim. Waayo arag dhammaystiran inaan ahaad qirtay. Horta waxaa intaa u halgamayey, intaa waxaan u halgamayey nin muuqda oo Soomaalida dhexdeeda saameyn kale oo macno kale oo deegaankiisa macno kale inaan noqdo. Halgankaygii markaan soo dhammaystana deegaankaygiyaan joogaa, sida kingigiyaan u noolaa. Adigu laakiin dalaalaad tahay, still dalaalaad joogtaa, ma aada halgamin. Micnihii inaan ku caayaya maaha, kaftan bay ka tahay. Soomaalidu abbaha was iyo mataqaanaa may iga ahayn daciifad iyo qudi aan kuu qabo, inaan kuu caqli celiyey iga ahayd. Raganimada iyo dadka deegaanka aad degan tahay saamayn iyo ku yeelanaan kulahaa saa u hadlaysid, ma garanaysaa? Waxbaan kuu sheegaya. Mar labaad qaday inaan kuu soo jawaabo oo araga clipka aan qaado. Adiga almost 20 years almost. Anigu waxaan ku jiraa, saaxiib, 3 sano. 3 sanaan ku jiraa media dhan, wargeysyada ugu dhadheer caalamkaana warbixintaydu taallaa iyo taariikh nololeedkaygu iyo intoo dhul soo maray. Websaydyada Inglisha dadku Soomaalida halkaanay joogaan, soo raadi magacayga, ku qor Googlaha. Waxaa iga faalloonaya White House, warbixin iga diyaaranaya oo waxa weeye ama run ha ahaato ama been ha ahaato ayaa qoraya warbixintayda. Halkaasaan joogaa. Waxaa kuu soo haray aniga imaanshaha aan waddanka halkaan ku imid. Imaanshaha halkaan ku imid, Soomaalida mid baan rabaa inaan ka dabageeyo. Ninkaan waa nin iska jahliya, dadka loo humbaaleeyo ka mid yahay, dadka mataqaanaa beenta iyo faataadhugta aaminow ka mid yahay. Inaan wax fahansiyaan rabaa walaalkay, kuwo kaleeto la mid.